Iyo arrintan madaxweynaha ee warkan laga laayay. Waay, muudka ka soo bax. War may maqlaysaan? Maxaa dadka muud geliyey talow?
Waa ku maqlanaa.
Mawlid, waa lagu maqlaya, Mawlid, waa lagu maqlaya.
Waaya, sii daa Axmedow, markaa sii daa.
Haa, waa yahay. Waar Mawlida, waan ku salaamay, siyaasi aad baan kuu salaamay.
Shaashadan inoo yar garaaca saaxiib.
Horta muhiimaddu marka ugu horeysa waa laba topic oo saaran, taa waayista iyo taa ciidanka. War horta niyahow, sida caadiga dee madaxweynaha 48 saacadood la waayey oo warbaahinta la socoto oo war laga waayey, saxada siyaasadda dee dalka kuma fiicna. Kulay anugu odayga waxaan leeyahay warbaahinta kula socota iyo wax ka bedel in lagu sameeyo wey, haddii dee uu nolol qaba wey. Ifan waa la qarin karaa sirta iyo waxa meesha loo tegey, laakiin bedqabka madaxweynaha inuu meeshii nabad tegey iyo sida loo soo dhaweeyey, haddaana video la sameynin, waa in laga keenaa dee sawiradii caadiga ahay sidii madaxweynayaashii hore samayn jireen. Taa muu sameynin, waa qalad siyaasadeed. Cidda kala talisay, cidda kula socotay waalan yahay. Adduunyada imika waxaaba jiraba dee niyo dagaalku iska fara badan yahayo, howlo badan baa iska jira Geeska Afrika iyo jasiiraddan Carabta iyo mabadabka waa lasku wada haystaayo, dee arrimuhu adduunyadoo dhan baa isku haysata, khatartu way fara badan tahay.
Ade sax.
Ma fududa. Wax kas shilal baa dhici kara, wax badan baa dhici kara. Marka madaxweyne dal dhan matelaya in 48 saacadood laga war waayaayey, arrintaasi arrin sahlan maaha, arrin siyaasadeedna maaha. Waa arrin khatara wey, waa arrin khatara wey. Mar baa waxaan is idhi, Mawlidow, walaala nimankan madaxweyne xitaa la socdaay may garan waaye filinkii ay garatay, muxuu ahaa, maslaxo lifeka in laysku ilaaliyo miyay garan waaye? Xitaa lifekana waa laysku ilaaliyaa mararka qaar, moogta hadday arrimuhu xumaadaane. Wax TikTok lena kuma jiraan malaynaya nimankan.
Ma halkaas macnaha waa gartay, sax way.
Taa waxaa Qalad weyn baa ku jira, qalad weyn baa ku jira, qalad weyn baa ku jira.
Imaaraadku muxuu inoo soo kordhin karaa? Maxaa laga faa'iidi karaa?
Imaaraadku horta waa dilaal, dunidan buu kala dilaalaa. Iminkana waa dilaalka weyn ee Afrika iyo u kala dilaala Caraba iyo Yurubiyaanka ama Carabaha kaleba ha noqoto ama qoladooyinka kale reer galbeedka ha noqoto, waa dilaal.
International broker, sax, waa gartay.
Haa, ninkaasi waa dilaal weyn, adduunyadoo dhan buu iskugu keenay, waad taqaanaa. Diyaarad khaasuu soo diray. Diyaaradda horta uu soo diray khaaska ahi, tii hore ninkii Muuse Bixi loola jiray uma soo diray. Muuse diyaarad keligii uu qaadan jiro dee u gaar ahayd oo caadi oo dee kiraa, laakiin ninkan khaasaa loo soo diray. Arrinta uu inagu leeyahay waa arrin weyn horta.
Halkaa Muuse waa lagaga horeeyaa, soo maaha? Ma comparison markay sameeyno.
Haa, maya, interestiga loogu yeedhay ee lagaga dhigay inuu safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadka ku tagaayina horta arrin weyn weeyaan.
Waa gartay.
Nimanka la socda ee dhaqaalaha Bayloo kale dee waa run. Horta dadka qaar baa moodaya Soomaali maana, waa Soomaali maaha. Bayle maadaamuu dunida u shaqaynaya, adduunyaduna aaminsan tahay, reer galbeedka iyo waxa deeqbixiyaashuna isagoo aaminsan yihiin. Cira de markuu halkaa ugu magacaabay, jaanis lacageed buu ka helay. Horta waa jaanis wanaagsan oo adduunyada lagu xaarin karo u raacay, waa nin dhaqaale. Anu markaa waxaan qabaa odaygaasi hadduu nabad qabo, lacag waa soo socotaa. Kow waa hadduu horta nabad qabo oo warkiisa aynu soo helno. Midna waynu dhaleecaanayna warbaahinta la socoto, waxaanu leenahay war heedhaqna waa la qariyo, waxna lama qariyo. Waxaa la qarinayaa iyo xogta guud ha noqoto, laakiin odayga waa nabad tego, waa nabad qabaa.
Macnaha Update-ka waa in de mar walba la helaa, updates waa in la helaa.
Iyo in sawir laga qaado. Absolutely, update-ku waa in la helaa.
Sax, waa gartay.
Tan ciidankana mid baan qabaayo. Carabtoo dhama faraha lalama galo. Berigiina Cigaal 97-ka waraysi laga qaaday.
Waa gartay.
Itoobiyuu heshiis la noqdo, markaasaa laga yidhi carabahan lacagaha iyo dunida hayee ladan maxaad la xidhiidhi weydo? Wuxuu yidhi niyo carabta haddaad faraha la gasho ka dhammaan maysid, maalmo qolo kale kaasoo horjeedu bay kaa hor keenayaan.
Maya, inay kugu shaqaystaan bay rabayaan, macnaha nimankana dadka aad
Haa, way kugu shaqaysanayaan. Haddii aad shaqadooda ka hor timaadaan, ku shalay kula joogo dhinaca kale ka soo wareegaya. Marka carabaha faraha lalama galo. Maanta Suudaan waxaa baabiiyey waa carabaha, waana Dubay weeya, weli waa Imaaraadka.
Waa gartay.
Waxaan Yamanta halkaa dhigay waa Imaaraadka. Imaaraadka ciidan lagama dalbado adeer, iskala qaday haddaad iskala qadayn karto, laakiin ciidan iyo arrimaha lalama galo.
Marka waxaad leedahay Waa inay dekada inoo dhisaan, madaara inoo dhisaan, wax kaloo wax muuqda ay inoo qabtaan, laakiin in askar la geeyo oo integrationka noocaas ah ama isdhexgalka noocaas Ma fiican wey.
Taa ciidanka waa ka soo horjeeda. Ma fiicno.
Waa mahadsan.
Tusaale waxaad ugu qaadataa, Mawlidow, Soomaaliya iyo Suudaan ciidamo gaaraa la joogi jiro oo muxuu ahaa qoladaas Imaaraadka ah oo tababaray. Dhibaatadii kala kulmeenna waa laogyahay. Marka Imaaraadka waan iskala qadayn karnaa, odaygaana baafintiisa ha lagu wado, qolada warbaahinta ha laga raadiyo, laakiin ciidan yaana loo doonin.
Waa kugu soo noqon doonaa way. Waa balse kii soo dhowow. Abal ninkii Muuse Ismaaciil hor soo dhowow. Muuse Ismaaciil meesha waa joogaan. Bas maxaad madaxweyne war ka haysaan, Muuse Ismaaciil?
Mawlid, horta anigu madaxweyne anigu qudhada baryahan mucaarad ku ahaa, laakiin haddana haa Waxaan u socdaa mucaarad baan ahaa, laakiin xaqiiqadaynu rabnaa inaynu taabanno oo mucaaradnimada iyo muxaafidnimada aynu meel dhigno, ma garata?
Waa gartay. Mucaaradnimada halkaa inaga dhigo, bal arrin madaxweyne baa la raadinaya sida. Waa gartay.
Sababta arrintani waa ishii qaran weeye. Markay ishii qaran tahayna muxaafid iyo mucaarad iyo waxa meel baa la iska dhigaa, ma garata?
Ta qaranka laga shaqeyn, sax.
Aad iyo aad. Waxaa jirta horta ayaama dhaweyto, haddaad xasuusato, waxbaa la soo sawiraya ololaya oo dul maraya magaalooyinkeenna Burco iyo Hargeysa iyo meel walba, oo dadku ay lahayd tolo ma dayax gacmeed burburayba.
Waa gartay.
Arrintaasi aad baa loo bunburinaya, dadku waxay lahayn waxaas muxuu ahaa. Horta xaqiiqada waxay noqotay waxaas wuxuu ahaa dayax gacmeed saxa oo qaranku soo iibsado, Cirro soo iibiyey.
Dayax gacmeed bay soo iibsanay, maasha Allah, maasha Allah.
Innagaa soo iibsana, haa. Dadku markaa meeshay
Hayaa kala soo qora, maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora, sax. Waa gartay.
Dadku markaa meeshay fahmi la'yihiin waxay tahay madaxweynuhu wuxuu raacay diyaaradba maahayna, dayax gacmeed ba ahayd.
Dayax waxaan uu raacay Royal Jetka, ma dayax gacmeedka, ma Royal Jet baa la magaciisa?
Waa day maye, dadku Royal Jetka waa hawada dayax gacmeedka loogu geenaya. Dayax gacmeedka halkan sare uu taagan yahay moogta, deedna diyaaraddan way qaadaysaa korka sare, airspace-ka hawada sare ee nagu beegan bay geynaysaa madaxweynaha, ma garata?
Maasha Dayax gacmeedku markaa ma Berberu ku beegnaama?
Ma South Korea laga soo keenay? South Korea waa runtii. South Korea laga soo iibiyey.
Berberuu ku kaadinaar, Berberuu ku beegan yahay, mawlido, ma garata?
Way rag reero badan baa cabsoonaya, cabsi baad u shiday, waa gartay.
Oo sababta waxaa jirta Haa.
Ku soco, hay.
Halkaa markay taagan tahay, horta heshiis baa hawada sare ka dhacay xalay saddex geesooda. Ninkii loolan jeeda Donald Trump, miyaad warkaa haystaa meel joogo?
War laga maar isagoo le Maaris baan tegaynaa baa igu dambeysay.
Isagoo usii socdo kugumay dambeyn Sacuudiga.
Ha, Maarisna hadal haya, Maaris hadal haya, sax.
Ya. Ya dee may anigaaba halkan Maraykanka joogayoo xilligaa Ciro soo baxay, xilligeedii wuu naga soo baxay, ilaa haddana ma hayno madaxweyne Maraykanka Donald Trump.
Marka ma airspace-ka isku arkin talow meeshan la isku arkay waa arkay marka?
Labadan Donald Trump iyo Ciro iyo ninkan Imaaraadka waxay ku kulmeen airspace-ka hawada ku beegan meesha la dhaho Berberey ku kulmeen. Waxaana la kala saxeexday saddex heshiis oo waaweyn.
Maxay kala yihiin marka?
Heshiiska koowaad waxa weeye halka hawada in airspace-ka iyo saldhig isku xidha oo dhulka ah laga siiyo Maraykanka Berbera.
Waa gartay. Waa kow.
Somalilandna waxay ku bedelatay arrintaa kow ictiraafkii.
Inaan la aqoonsado haddii airspace-ka la siiyo, sax. Maraykan baa la siinaya, sax.
Laba waxay ku bedelatay, wuxuu madaxweynuhu sheegay in dhibaato badan dadkeenna ay ka haysato xilliga xajka ama cimrada, diyaaradahan la raacayo, lacagtan qaaliga ah, biyaha samsamka aad u taqaano samsamka, oo iyagoo qudhooda dhibaato badan aynu ka qabno. Go'aan waxaa lagu gaadhay markaa in bridge laga sameeyo Maydh iyo isku xidha Jidda.
Waa gartay.
Bridgekaas wuxuu inoo fududaynayaa dadkeennu inagoo lugaynayna oo ninkii halkuu neefka markabka saari lahaa neefkiisa isagoo tuurta ku sita inuu Sacuudiga la galo oo xambaarsan.
Neefkiisa ku sita, waa gartay.
Buu la gelaya, oo xambaarsan.
Waa gartay.
Sidoo kale waxa weeye tuubooyin biyihii samsamka ahaa baa waxa la soo marinayaa badda hoosteeda, magaalooyinkeena biyihii samsamka ahaa laga cabaya, waxaana lagu qubaysanaya.
Waa gartay.
Waa qayb ka mid ah heshiiska.
Waa gartay, waa faa'iidooyinka heshiisku soo kordhinaya, waa gartay.
Waa faa'iidooyinka heshiiska. Arrinta ugu muhiimsan laakiin waa arrinta ictiraafka. Haddaba halkaa markay taagan tahay, laba madaxweynea maqanee, labada madaxweyne ama si siman aynu u raadino, hawada sare joogaane, iyo de weliba boqorkii Dubay ee Imaaraadka.
Way marka air spaceka marka la joogo telefoonna ma dhaco, ma waxba ma soo galaan. Macnaha Ateenku way ka sarreeyaan.
Lama ogolaba. Waxaaba lagama ogolaba, waxaaba lagama ogola. Marka Mawlidow, saddex nin baa maqanoo madaxweynihii Maraykanka, madaxweynihii Somaliland iyo waxa weeye boqorkii Dubay. Saddexdaba si siman ma u baafinaa?
Marka ma Mars halkee dee laga baafinaya? Mars iyo magaraysa Jupiter hadday joogaan ilaa meeshaas waa millions bay noo jiraan. Macnaha maxaa lagu raadinayaa? In dee dayax gacmeedku soo fadhiisto may noqonaysa suma?
Mee Ruushka in la xidhiidhaynaa, Ruushka ayna siinaya damidan ka daba geyni.
Dee may Ruushku inama siin karo oo Maraykanka oo meesha maraya oo Ruushka kasii horeeye.
Waa col wey, waa col wey.
Ha, oo col wey, ha, aad iyo aad. Marka caqliyad aynu ku raadino Ciro horta dib noogu dhigo, caqliyad aynu Trump ku raadino ma keennaa?
Trump maxaa naga galay marka? Trump maxaa naga galay marka? Ma Trump maxaa
Sama wada socdaa, sama wada socdaa nimankii.
Wari waa fogaateen, soo celiya dee.
Way markaas space kuna geeni kara waa ninka way baarimaha ciidamada maxaa Somaliland usoo kordhaya bay kula tahay haddii spaceka markay kasoo noqdaan Imaaraadku? Muxuu Somaliland kusoo kordhaya? Dhaqaale intee leg baa soo gelaya?
Aad iyo aad.
Madaarada muxuu dhisaya?
Aad iyo aad. Nimadu waa sax weye. Ha, horta niyo arrinta waa arkay, arrinta ciidamada ka dhawaajinayseen. Ciidamadu waxaan aaminsanahay kolley arrin dee ciidan ay noo tababaraan iyo waxaa muhiimadda maaha. Ninkii ugu horreeya ka dhawaajiyeen, nimankan horta waa brokero weeye sida saxda ah. Maadaama ay markaa brokero yihiin, iyagu ciddan hadda ay iyo innaga ay noo kala dilaalayaan waa Maraykanka. Maraykankuna wuxuu aad u danaynayaa runtii waa Somaliland weeye, oo aan dee daahi naga saarnayn oo arrimaha ictiraafkeeda iyaguna inay saldhiggaa helaan. Howlaha marka laga shaqaynaya waa howlaha waxyaaba iyagu ay inagu caawin karaan. Dabcan dee waxaa ka mid ah waxay nala joogta DP World. DP World
Shares bay ku leeyihin DP World, sax, share bay ku leeyihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka arrimaha ugu badan ee kolley hadda laga hadli karaa waxay tahay uun DP World in arrintii aynu saxeexna ahayd inaan deked kale la dhisi karin ee dee cunaqabataynta ahayd kow bay ka tahay. Madaxweynuhu arrimaha uu kala soo hadlayo inaynu dekada eg xukuumaddan xukuumadda ka horreysay meelaha ilduuftay bay ka mid ahayd. Waxay saxeexday in dekedaa Berbera maahee deked kale aan laga dhisi karin dhulka Somaliland marka laga reebo jad yar oo kalluumaysiya.
Waa gartay.
Arrintaas waxay caqabad ku tahay horumarkeenna bay caqabad ku tahay, sababtoo tusaale meesha la dhaho dekeda Maydh waagii ay furnayd waxay quudin jirtay gobollada bariga oo dhan, Boosaaso ha noqoto, Sool ha noqoto, Sanaag ha noqoto, Togdheer ha noqoto, iyadaa quudin jirtay.
Waa gartay.
Waxay noqotay markaa in hadda ay wixii ku soo ururto Berbere oo keliya. Berbere anoo og iyadoo culayska qaadi karaysa, haddana si kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddankii waddan furfuran uu noqdo, waxaa muhiim noqotay in la helo dekedo fara badan oo qarankana dekedo badan ay dhistaan.
Waa gartay, si dhaqaaluhu kor u kaco, sax.
Uu kor u kaco. Arrintaas waa arrinta koowaad ee madaxweynuhu kala soo hadlayo in heshiiskaa la jebiyo.
Waa gartay, sax, waay.
Aad iyo aad waa qayb bay ka tahay.
Etoobiya lafteedu dee DP World waxbay ku leedahay. Marka maadaama imika madaxweynuhu Imaaraadka uu tegey, Etoobiya caqabad may nagaga iman kartaa? Oo kolley arrinta safarkan iyagu ma jeclaysanayaan oo aad bay uga xanaaqsan yihiin, sida Jabuuti oo kale. Marka caqabadda Etoobiya ay nagaga iman kartaa maxay tahay, maadaama madaxweynuhu uu booqan waayey Etoobiya?
Mawlidow, Imaaraadka iyo Etoobiya isku meel bay wax u wadaan iyo isku dhinac bay u socdaan, ma kala socdaan oo isku hal waxaaba la odhan karaa waa isku hal dowlad baa maanta la odhan karaa. Geeska Afrika dowladda koowaad ee saaxiibka ka yihiin ama heshiiska Imaaraadka ka yihiin waa waxa weeye waa meesha la dhaho Etoobiya iyo Abiy Axmed. Laga yaabay inay Jabuuti iyada caqabad ku noqoto arrintani, oo wayna ku tahay xaqiiqatan.
Oo arrinta iyadu ma ogolaba dee dekeda Berbera ilaa number one bay noqoto, ma ogola Jabuuti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Jabuuti ma laga yaabaa inuu xaggaa cadaadis naga yimaado oo dagaal iyo arrimo kale, sax?
Laakiin Maya, may, geedba geed baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn oo Jabuuti Etoobiya ka weyn. Itoobiyana iyadaa raalli ka ah in Somaliland la ictiraafo, in 15-kii 15 19 percentagekii Etoobiya ay dowladda ee ku lahayd dekeda Berbera dee uu u shaqeeyo, oo waxa weeye hadda wuxuu wax local iska yahay, maadaama dowladda aan la ictiraafsanayn, xataa Etoobiya manaafacaad badan ka heli mayso 19 percentagekii, ma garata?
Waa gartay, sax.
Marka 19-kii percentage si ay Etoobiya qudheedu uga faa'iido, dekedan Berbera ay u noqoto dekeda Geeska Afrika, waa arrimaha laga shaqaynayo. Itoobiyana iyada qudheedaba qayb ka ah.
Aad iyo aad.
Waxaan oo dhan isku xidhxidhkeeda iyo waxeedana Etoobiyanaba qayb ka ah. Jabuutina wax hadda ay soo kordhinayso ama ay u dhimi karto ama ay noo soo siyaadin kartaa ma jirto. Marka anigu waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu jabiyey record ahaa markii hore qaab waxaanu u dhaqmi jirnay local, oo waxa weeye waxaanu sii daba fadhinay. Maqlisa sheeko odhan jirtay reerka geela leh, reerka dabayaalka sii dabayaal baanu daba naal. Sheekadani waxay ahayd Jabuuti baynu sii daba fadhinay, Jabuutina waxay sii daba fadhiday Etoobiya iyo Imaaraad iyo duni kale sii daba fadhiday. Innagu laakiin xayndaabka madaxweynahana wuu jabiyey, toos wuxuu u abbaaray meeshii ay wuxuba yaaleen oo Maraykankii ah.
Way halkaan su-aalaan kaa weydiiyo. Bal comparison aan samayno, maayarkana su-aal baan weydiin doonaa, adigana su-aal. Siyaasaddan Cira ciyaaray iyo siyaasaddii Muuse Biixi ciyaaray maxay ku kala fiican yihiin, adigoo sababaynaya, maxay ku kala wanaagsan yihiin?
Aad iyo aad, mawlida, waxay ku kala wanaagsan yihiin, horta markaynu eegno shakhsiyan Muuse iyo Ciro, labadooda shakhsi ahaan xagga siyaasadda ama diblomaasiyadda, dee waxa weeye nina professionalkiisi bay ahayd, nina wuxuu ahaa nin aan aqoon u lahayn oo maaragtay askari buu ahaa. Muuse shaqadiisi ma ahayn.
Waa gartay.
Ciro siyaasadda uu ciyaaray isagu waa siyaasad ka madax bannaan shakhsi iyo danaysi iyo adigu jeebka buuxso. Ciro wuxuu u shaqaynayaa qaranka.
Waxaana tusaale kuugu filan meelaha uu abbaarayo iyo waxa weeye inuu ka gudbay xayndaabkii ahaa haddiiba Alla ku raya in lagu wareego Geeska Afrika oo seerkalkaa yar ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo halka inaynu ku wareegno, isagu wuu jabiyey.
Waa gartay.
Ciro wuxuu toos
Waxaad leedahay borderkii waa jabiyey in meelihii hore ku wareegsan.
Ciro wuxuu toos u abbaaray oo uu rabaa inuu hor fadhiisto cid aynu wax ka faa'iidi karayno oo danaheenu ay nagaga xidhan yihiin, halka Muusena uu hoos fadhiyey cid iyadu cadow nagu ah oo waxweeye lagu hayna haysay oo Jabuuti iyo kuwa la midka ah.
Waa gartay.
Marka labada nini xagga siyaasadda wixii qarankani iyo ummaddani ay saadaalinayeen ee ahayd inuu dee Ciro ka diblomaasisan yahay Muuse ee ummaddanna ay ku dooratay, tiibaad moodaa maanta run noqotay oo dhabooday.
Way bal qaabka safarka markaynu sii dhex galno, taxliilino diyaaradda loo soo diray.
Waa idin salaamaa Sultaan, aad baa kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday gabaxo.
Mawlido, long time, Sultaan.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Wasiir dowle arrimaha gudahana waa salaamaya sakiciye wasiir, waa ku salaam.
Aad baan ku salaamay wasiirka gaadiidka, aad iyo aad.
Hay, waa ku siinaya.
Haye.
Way. Bal markaa waa isdaba diyaaradda loo soo diray Muuse, maxaa loo soo diri jiray? Muuse markuu safrayo qaab noocee uu safri jiray? Yuu kaxaysan jiray? Bal Cirro muxuu kaga duwan yahay? Ma xagga ragga uu kaxaystay markaad eegto iyo sidaa uu
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Mawlida, horta arrinta safarka, dowladii markay cid casuumayso, dowladaha caalamku waxay eegaan waxbaa lagu kala dooransiinayaa.
Waa gartay.
Dowladdan ciddan lasoo codsanayana waxbay dalbanaysaa.
Waa gartay.
Muuse Biixi marka lasoo codsado inta badan isagu wuxuu dalban jiray yacniga lacagtii diyaaradda qaaliga ahayd ee qofka ama dowladda maamuuskeeda ee kor u qaadaya. Muuse isagu wuxuu ka dalban jiray in lacag ahaan lagu siiyo oo jeebkiisa ay ku dhacdo, halka uu ka door halka uu diyaarad shacab ah caano leh uu raaco.
Diyaarad shacab uu Waa gartay, si lacagtana u qaato.
Dabeedna waxay noqonaysaa markaa markuu Muuse tago oo ka duldego meeshii la odhan jiray Imaaraadkii, meeqaamkii loo soo dhaweynayay, qaabkii loo soo dhaweynayay way ka duwanaan jirtay. Oo wuxuu iska noqon jiray.
Muuse ma laga yaaba xagga Way.
Su-aashaan ka jawaabaana.
Dhulkaadaan dhamaystir dama dhanbe.
Way, labada xagga update-ka markaan eegno, Cirro iyo Muuse, keebaa update Warkiisa la heli jiray?
Waa ku socdaa. Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Way soo koob.
Halkaa marka waa soo kobaya. Halkaa markay taagan tahay, yacniga waxay noqon jirtaa markaa madaxweynihii Muuse markuu meeshii ka dego in uu isagu markiiba bilaabo madax kale oo lasoo dhawanayo inuu dhex raaco oo sawir iyo igu sawir iyo sheeko noocaasa. Laakiin Ciro waddadii waddo ka duwan buu qaaday. Wuxuu kor u qaaday sharaftii iyo karaamadii qaranka. Wuxuu dalbaday diyaaradda khaaska ee lagu qaado madaxda dunida, Erdogan ha noqoto, ha noqoto madaxweynaha Maraykanka, yacni diyaaradaha khaaska ee madaxda loo diro mid la mid uu Ciro dalbaday. Waxa kaloo Ciro
Sharaftii ilaaliya baad leedahay, diyaaradiisu lacag muu qaadanaya. Okay, sax.
Yes, sharaftii qaranku soo kor u qaaday oo macnaha waa in la garan karaa diyaaraddii Imaaraadka ee boqortooyadu yay sidaa, dee nin madaxay sidaa waa la garanaya markiiba, ila waa diyaaraddii madaxde. Waa kow. Qodobka labaad ee uu ilaaliyay waxay tahay
Bal qaabka wax akhriska Cirro waxaa la arkay isagoo iPad sita. Inaan aad u dhex galnaan rabnaa topiga, moogtay topigaas waa very interesting dadku garaac.
Aad iyo Aad
Bal qaabka waxu kala akhriyayaan iyo qaabkay u fadhiyeen, Muuse suudhku xidhnaa, macataygaa la eegayaa iyo badhamaanta iyo qaabka.